Gudoomiyaha cusub ee degmada Ceelal, Aadan Cige Daahir Caraale, oo warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramayey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, ayaa nooga xog warramay xaaladda guud ee degmadaasi Ceelal iyo deegaamada hoos yimaada, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba xaaladda abaareed ee deegaankaasi ka jirta. Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kale sheegay in lasoo afjaray xaaladdii dhinaca xaalufinta deegaanka ee muddada dheer ka taagnay deegaankaasi.
Waan dhowahay, aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii dee waraysiga maanta ay igu waraysateen ayaan idinka mahad celinayaa. Anigu degmada Ceelal waxa aan soo gaadhay bishii 11aad 8deedii. Isla markaa horta shaqada ugu horreysa aanu bilownay waxay ahayd inaanu la dagaalno dhuxusha oo aad iyo aad u curyaamisay degmada iyo Saraar badanteedaba. Waxaa nagala howlgalay wasiirka cadaaladda, wasiirka xidhiirka golayaasha, wasiirka deegaanka, dhammaan maamulka gobolka, taliyaha booliska Gacmayare, barasaabka, isuduwaha wasaaradda deegaanka oo nin aad u fiican oo firfircoon oo al'aan isagu aad u shaqaynaya. Runtii waanu ku guulaysanay si kastoo loola dagaalamay in maanta dhuxushii lasoo afjaro. Taasu iyadoo waxay noqotay guusha koowaad ee ka soo hoyatay degmada iyo Saraar, soo afjarka dhuxusha. Waxaa kale oo jira horta culays weyn waxa ah dadkii barakacyaasha ahaa ee dhuxusha aanu ka soo rafacnay. Dadkaasi waa dad iminka markii xoolana may lahayn, xaasley maran bay ahaayeen. Dhuxushii way ka dhammaatay, way tuban yihiin. Runtii caawin bay u baahan yihiin iyo shaqa abuur wixii loo helayo intaba. Taasi waa mid aad u jirta. Jiilaal baa kow yidhi, dayr lama helin. Markaa dayr la-aan iyo jiilaal wuu garanayaa dee ninkii yaqaanaa sida markay isqaabilaan. Biyihii way go-an yihiin, degaamadoo dhan waanu soo maray intaan dee Ceelal xukunto dhammaan biyo la-aantoodu waa mid halisa. Dad iyo dunyaba dhul xaaluf fara badan ayaa ka jira. Xoolihii weli dee may bixin oo weli dee xilligay bixi jireen may gaarin, laakiin dhul xaalufay joogaanoo siirooya. Biyo la-aantiina iyadu aad iyo aad iyo aad bay u sarreysaa. Taasu iyadu waa taa. Sida kale xagga nabadgelyada, caafimaadka, waxay lahayd hitibos, waxay lahayd yani MCH bay lahayd markii hore shicibku sameeyey oo yani iyaduna dee lafteedu way jirtaa, laakiin tayeyn bay dee u baahan tahay iyo ma garanaysaa dee shaqaalintii waxeedii dee dowladdu inay taa dee tayeyso oo dee koruqaadis ku samayso. Waa deegaamo aad u ballaaran, MCH na kaasunbaa dhex yaalla. Marka ambalaaski isagu waxa weeyaan waanu codsanay, waxa weeyaan waanu ku rajo weyn inuu noo yimaado, laakiin sida kale ayay dee ugu baahan tahay shaqaale iyo dee wixii ay dee xanaano ballaaran inay noqoto oo dee ku filan dee bulshada Saraar iyo degmada Ceelal nawaaxideeda. Taasina de way fiican tahay. Dee sideeda kalena bulsho wanaagsan oo aad iyo aad isu taageersan, dowladdoodana aad u jecel oo waa dad dowladda jecel, laakiin aad iyo aad iminka ambalaaska dee loo ballan qaaday dadki aad buu ugu faraxsan yahay ama uu hadal hayaa. Waxay hadal hayaan inay dee gaarigii booliska amnigana helaan oo amnigii caafimaadku dee iskaabsadaan oo meeshii kasta wax ka dhacaan boolisku dee maale waxay ku dhaqaaqaan. Iyadana taas waa laga maarmaan. Kolley dee waxaanu ku filaynaa dowladdu inay naga aqbashay inay dee aanu helno. Taasna dee waanu uga mahad celinaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.